Anigu maanta waxaan la shaqeeyaa meeyarka Ceerigaabo, waa Waddani, ka Laascaanoodna waa Waddani, ka Burcana waa Waddani, ka Hargeysana waa Waddani, ka Berberana waa Waddani. Waxaan kari karaynay, awood baanu u lahayn inaanu annaku meeyaro wada Kulmiyo aan soo saarno. 14 gobol buu dalku ka kooban yahay. Lix gobol waa lix gobol doorasho, waa lixdii gobol ee hore, waa Boorame iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Sideedda gobol oo kale waa sideed gobol maamul. Sababta inta looga dhigi waayo, xeerarkii horea sidaa inooga dhacay, dabadeedna doorashadii baarlamaankaa lagu qorsheeyey gobolladii dambe. Iminka Burco gobolkeeda waxaa ka go-ay Buuhoodle iyo gobolka Oodweyne, doorashada labaduba Burcay ka tirsan yihiin. Sanaag waxaa ka go-ay, maxaanku idhaahdaaye, Badhan, doorashada Sanaag Ceerigaabay ka tirsan tahay. Laascaanood waxaa ka go-ay Caynaba iyo, maxaanku idhahdaaye, Taleex, doorashada waxay ka tirsan tahay Laascaanood. Haddii emergency dhacdana, xilliga emergencygu dhacdaa lasoo dira. Haddii aanay dhicinna, gobol walba 6da subaxnimo xafiiska Hargeysa waxaa ka yaalla xaalad goboleedka, maxaa waagu ku beriyey. Xaaladda guud marka la isweydiinayana, dee anaa tabinayo oo sheegaya, maxaanku dhahday, dalka inay dhibaata ka jirto iyo halka ay ka jirto iyo sababtay u jirto iyo waxa ka dhacay. Cuqaashii dalkaa tihiin idinkuna, waxay isaga timaadeen Sanaag, waxaa ka timaadeen Sool oo Macal Caynabi ay ku jirto, waxaa ku jirtaan reer Togdheer oo dhan, qaar reer Saaxilihina imika weyjiidina joogaano hadeerta waan arkaya. Intiina halkaa fadhidaa dee maantaynu ku duulinaynaaye, miyaa saaka ogtihiin meel ay dhibaato nabadgelyo darro ka jirto? Ya meel dhibaato nabadgelyo darto saaka haddii ay joogto, 10 guuto oo ciidana baynu gelinaynaa, nabadgelyo darrada waxbaynu ka soo qabanayna. Haddii aanay jirin, miyay u baahan tahay inaynu Ilaahay weydiisanno oo aynu baranno o nidhaahno, Ilaahay oo arrinta doorashada suun haynaga noqdeen in aana qoladeeda Kulmiye, war bahashii doorashada hayd way nagu yaro waxaysan tahay, Ilaahay aynu barino in bahashii doorashada hayd adhaxda dhulkan ka jabiyo, masiiba dhacdo, miyaana laga yeelaya annaga? Markaa waxaan leenahay dhibaato nabadgelyo darre ma jirto, ee waxaa jira saddex xusbi oo doorashada iyo tartanka ku wadi jira oo doonaya inay madaxweynaha dalka kala helaan. Kulmiyaba ila sharita muu haynina, mar buu helay, soo maaha? Waa ninkii mucaaradka ayna meelaha ka qaylin jirnay. Maxaa kaloo na weheliya? Waxaa na weheliye xeer aanu saddexdayadan xusbi ka mid nahay oo la yidhaahdo xeerka lagu fasaxayo ururada cusub ee la samaysanayo oo 10kii sannadoodba mar la samaynayo. Xeer number 14 baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha haddii maanta la yidhaahdo cidi kula tartami maase, xeer 14 jooji, walaa wuu joojin karaa, walaa awood buu u leeyahay, xilkiisu ku waayaya calaa duul. Guurtidaa la geynayaa. Muuse Biixi waxa uu diiday xeer number 14, dhag dhag dhag. Baarlamaanku haddii uu wada raaco, guurtidaa ka dambayso, dabadeedna xilkaa laga qaadaya. Xeerkaa waa nuu simannahay. Hadda waxay marayaan dhowr iyo toban, dhowr iyo tobanku miyay hadhowta wada ka soo bixi doonaan? Dhowr iyo tobankaasaan la tartamaynaa. Saddexdayada muxuu xeerku nafarayaa? Xeerku wuxuu nafarayaa ururada marka la furo, saddexdiinnii xisbiyee hore waxaad noqonaysaa saddex ururo kumeelgaara. Kow, maxaanu dheernoo aana laga rabin innaka? Ayaga waxaa laga rabaa daybaaji 18,000 iyo meelahaas, imiso ama 18,000 meelahaas, lacag 20 milyana baa laga rabaa, oo 150 milyan oo Somaliland iyaga laga rabaa. Saddexdayda horaanu soo bixinay oo waanu ka soo gudubnay oo na lagama rabo. Ayaga xeerku wuxuu kaloo ka rabaa in lixda gobol doorasho.
Min 1000 qof oo madax taabasho ah ay bannaankaa soo taageen. Horaanu saddexdeedu u soo taagnoona lagama rabo. Maxaanu kala mid nahay doorashada marka la galo inaanu maxaanku dhahdaye doorashada la gallo, inaanu soo baxno iyo inaanaan soo bixin. Ilaa annagaba waanu iska rabnaa inaanu iska joogno oo aanay cidina aanayna waxaynine. Dee xeer baa dabada naga badoo na khasbaya inaanu tartankaa ka qayb gallo. Wax rag kaa galayna ragka kaa gale, miyaanu soo bixi, miyaana laga heli, miyaana laga tegi, ma rag baa nagu soo bixi? Who knows, ma naqaano. Meelna damaanadi nooma taallo, ayagana de uma taallo. Waa inay aqbalaan, annana waa inaanu aqbalaa, madaxweynuhu waa inuu aqbalaa. Hadduu xisbigiisu soo bixi waayo, ninka ugu daran buu noqonayaayo oo waxaad ka soo qaadaa iminka inuu Kulmiya hadhay, laakiin doorashadii madaxweynaha uu madaxweynuhu ku soo baxo waa bilaa xisbiba, waa ri bilaa geesa ah, meel allaaliya meeluu la dhaqaaqa male. Maalinba kagu hanjabuu raacaya, ilaa waa laga xoog badayayo, waa bilaa xisbiga. Kaasuu ku khasbaya inuu imika raaco, xeerkaasaa odhanaya arrintaa. Markaa waxaan leenahay, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, taladuu maanta Kulmiya hayaa, xisbiyada kale talada ma hayaan. Mucaaridku cidda xoqidhu u xilsaaranya waa inuu xisbiga maagaa talada hayo, waa inuu isaga isha ku ifiyaa, waa inuu toojka ku ifiyaa, waa inuu mar walba gondolooladiisa sheegaa. Annagu markaa iminka waxaa nalaga rabaa oo nalagu haystaayoo la rabaa inaanu annaku aqballo. Kow, number one, mucaaridka inaanu u dheganugolaano, aqballo. Waanu u dheganugulahay, waanu aqbalayna. Madaxweynuhu kuma dhaco, aniga iyo wasiirada iyo dalalka maraya kuma dhaco, dhowr iyo soddon baanu naho kuma dhacno. Awoodda dowladdaanu haynaa kagama faa'iidaysan karno. Khasab waxaanu ku nahay inaanu u dheganugaalno, aanu aqballo. Waa laba. Waxaa kaloona laga rabaa inaanan awoodda dowladda ku faa'iidaysan oo ku xoogsan oo ku gacan maroojin oo aanan doorashada kaga qayb gelin. Taana waanu ogol lahay. Tusaale, doorashadii berigii dhowta dhacdee baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba waa nalooga badnaa. Labadaba dowladda annagaa doorashada annagaa maamulayni. Gaaladu way nagaga baxday. $20 milyan bay dowladdu maamushay, ajinabigu 5 milyan oo quru inagu maalgeliyey. Xeerkeennii hore wuxuu ahaa inay iyagu bixiyaan 75%, innakuna aynu 25% bixinno. Bixin mayna bay dhahdeen. Doorashooyinkiinii hore baarlamaanka ay raagay, dowlado naga horreeyey baanay ku raagtay. Khasab bay noqotay 20-kii dollar, 20-kii milyan dowladdaa dhigtay. Maanta hadday diidaanna 20-ka dollar ma iyagaa dhigaysa. Maantadanaynu imika halkan joogno, komishanka doorashada waxa u yaalla lacagta uga horeysa ee ay ku diyaarinayaan ururada, waxaa yaalla kharashka uga horeeya diiwaangelinta. Intaasiba dowladda badkay ka taalla. Anigu maanta waxaan la shaqeeyaa meeyarka Ceerigaabo, waa Waddani, ka Laascaanoodna waa Waddani, ka Burcano waa Waddani, ka Hargeysana waa Waddani, ka Berberana waa Waddani. Waxaan kari karaynay, awood baanu u lahayn inaanu anaku meeyaro wada Kulmiyo aan soo looga badnaa. Waanu diidnay. Sababtu marka waxa xeer baanu iyagana ku wada shaqaynaa. Baarlamaankana waa nalooga badan yahay, kaana waanu ogol nahay. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa Waddani, guddoomiyaha labada guddoomiye ku-xigeenna waa midna waa UCID, midna waa Waddani. Marka dowladnimada waxay odhanaysa waa inaan kaa la shaqeeya. Maxaan ugu diidaya markaa inaan maantana kan la shaqeyno? Annaku maanta cidna abaabuli mayno, reerna abaabuli mayno, xusbiga iyagaanu ku koobannahay. Xeerarkana Kulmiyana badkaasay naga yaallaan, ayagana waanu ku soo dhowaynaynaa. Dalkana dooni mayno inaanu u horseedno oo waanu u horseedno oo adduunyada ku calaamadino in Somaliland masiibo dagaal iyo masiibo burbur iyo dhibaata ay ku soo socoto. Taariikhdaa ninkeeda fidinayaba annaku melihi. Maanta waxaan idiin sheegayaa, 2 wiig ka hor dowladda Maraykanka baarlamaankeeda guud ee Kongareska loo yaqaanaa wuu fadhiistay. Waxa uu go-aan ku soo saaray wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku in ay qeyb la wadaagto Arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika, dowladda la yidhahdo Somaliland, waa qaraar caadiya. Ragga mutacalimiintaabaa faranaysaan, websaytyada adduunyadoo dhan bay ku jirtaa. Guddoomiyahaanu siinayna websiteka laga soo helayo, cuqaasha u qayba baynu odhanaynaa, oo iyaga oo aanayna aqoonsanayn 309 xildhibaanno way u codeeyeen, 101na way diiday. Bil ka hor waxaa Hargeysa lagu qabtay shir caalamiya, haadda uu ka tirsan yahay wasiirkii hore Nigeria oo Afrika odayga iminka ka ah guddiga nabadeynta meesha dagaal dhaco, oo berigii dhaweyto Tigrayna joogay, Addis Ababana joogay. Waxa ay hay-addiisi qabanayseen shir caalamiya, waxay u doorteen inay Somaliland ka dhigaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.